Kooxdan ayaa maqnaantiisa daciiftay. Waa midkay dunida ka markhaati kacday awooddiisa. Waa kan socodka ku maray garoonka, burburiyana wax walba oo ka hor yimid. Anigoo aan magaciisa sheegin, waa inaad fahantaa kan aan ka hadlaya inuu yahay dhulbaraha kubadda cagta iyo kan ay guuldarradu ka dhuumato marka uu cagaha soo geliyo garoonka cagaaran. Waa mid ka leh awoodda xakamaynta dheesha oo dhan iyo ikhtiraacyaha istiraatiijiyad ku dhisan ka dhac uu ku dhiib. Rodri waxaa loo aqoonsaday tiirka ugu muhiimsan kooxdiisa City oo kala daadatay sidii tusbax go'ay oo kale markii uu taliyahooda ku soo dhaawacmay difaaca qaranka Spain. Sidii loo seexiyey miiska caalajinta caabuqyada, Manchester City waxay ku dhacday haadaan aysan ka soo bixin. Si sahlan, Rodri waa lafdhabarta isku haya nidaamka oo dhan. Waa halka ay ka soo abuurmato kubadda iyo marmarka qaar halka ay ku dhammaato. Waa kan ay xiddigaha kooxdiisa ugu yeeraan macalinka qarsoon ee xukumo teembada dheesha oo dhan inta garoonka lagu jiro. Rodri ma raadiyo ammaan dheeri ah, balse waxa uu si deggan oo hufan uu u gutaa dowrkiisa ciyaarta. Waa kan sii bilaaba dagaalka ka hor inta uusan kulanku bilaaban. Qanaaska ka soo jeeda Andalus uma baahna inaad u qayliso si uu kubadda kuugu baaso. Waana midka kuwa ka soo horjeeda ku qasbay inay ka fikiraan halka uu u wado kubadda uu cagaha ku hayo. Qeexitaanka u qalme ee la saari karo magaca Rodri marka la eego bandhiggiisa waa tan ka yeesha in lala barbardhigo jamal aysan hirarku jebin karin, balse iyaga dib u soo celiya. Tani waa qeexitaan qayaxan oo ku foogan adkaysiga, joogtayntiisa bandhigga la wada ammaanay iyo hal abuurkiisa saxda ah, iyadoo aan xisaabta laga saari karin in la cabirayo aqoontiisa sare ee ka maran habhabta iyo iska xararka xaddaafka ah, taasi oo ku biyo shubanaysa istiraatiijiyaddiisa cajiibka ah ee isaga u beddeshay inuu gacanta ku hayo kulanka oo dhan. Baasmaqaldahan isagoo lambarka lixaad ka ciyaara waxaa lagu sifeeyey inuu leeyahay shanta sife ee soo socota. Qaar waxa ay dhaheen waa taliyaha amarada laga qaato, kuwo kalena waxay ku tilmaameen askariga daacadda ah ee haysta tababarka darajada sare. Kuwa cadowgiisa ayaa yidhi waa dilaa manaxo ah. Faransa Footballna waxa ay siiyeen ciwaanka ah kan ugu wanaagsan kubadda cagta. Midka aad u doorayso adigaa yaqaan, balse anigu waxaan ugu yeeri doonaa boqorka bartamaha garoonka. Rodri shaqadiisa maaha inuu keliya kubadda raacdo. Baasaskiisu waxay u kala safraan daafaha xindaabka cagaaran. Waa amarro tegaya halka loogu talagalay iyo rasaas ku dhacaysa bartilmaameedka saxda ah. Ku dagaalankiisa kubaddana waa xukun ay qasab tahay inuu fuliyo. Rodri waa kan ka dhacsada kubadda kuwa ka soo horjeeday, isagoo sheeganaya awood jireed oo ka imaanaysa maskax Isbaanish ah. Rodri waa wax ka badan xidig. Goolashiisu waxay ku soo beegmaan wakhtiyada adag. Waa jabhad ciidamiyo marka ciidamada furinta jooga ay jebin waayaan cadowgooda. Darbooyinkiisa dilaaga ah ayaa soo afjara kulamada miisaanka culus. Tusaale, goolkiisii barlamaadka Champions League waxa uu koox jirtay in ka badan 140 sano ka dhigay guulaystayaal koob ay u baahi qabeen. Hadda dhaawac ayuu ku maqan yahay, laakiin joogitaankiisii gudaha garoonka waxa uu kooxdiisa siinayay kalsooni dheeraad ah. Bal soo tiri adiguba inta jeer ee 90-ka daqiiqa laga badiyey Rodri inta uu ka tirsan yahay Manchester City. Ka hor kulan walba, taageerayaasha kooxaha ka soo horjeeda waxay isweydiiyaan: sidee lagu garaaci karaa nin aan u baahnayn inuu ordo, haddana xeeladiisa ciyaarta ay lafteeda ka dhigayso in kulanku u janjeerto dhinaciisa? Waa kan awooday inuu saadaaliyo kulanka bilaa hadal, una xakameeyo dheesha oo dhan, isagoo lugeynaya oo aan ku qasbanayn inuu wax badan ordo. Rodri ma ahan keliya gaashaan difaac u ah kooxdiisa iyo xulkiisaba, balse sidoo kale waa diilnimada dabka siinaysa tamarta wax burburisa ee kooxdiisa. Rodri waxaa sidoo kale lagu tilmaamay inuu yahay wadnaha ama sambabada naadigiisa. Mar kalena waa gaashaan la isku difaaco iyo seefta wax jaraysa oo dhan. Bal aan ku weydiiye, sidee ayay ciidan u guulaysan karaan seef la'aan iyo gaashaan la'aan iyadoo la joogo wakhtiyadii hore? Taasi waxay muujisay in kaalintii uu ku lahaa awoodda Manchester City ay meesha ka baxdo, kooxdan balaayiinta doolar ku fadhisan ay noqoto koox iska daciif ah oo gurigeeda lagu burbursado. U fiirsa Rodri, markuu dagaalku bilaabmo waa uu degan yahay, wuxuuna si aamusnaan la ugu dhoola caddeeyaa kaamirada sidii qof wax badan og, taasi oo ka badan intay og yihiin kuwa kale. Waxaa jirta maamaha odhanaysa: muhiim maaha inaad adigu hubka leedahay, balse waa inaad maamushaa qofka isticmaalaya. Tani micnaheeda waa in Rodri aqoontiisa aysan ku jirin keliya cagihiisa, laakiin uu leeyahay awooddiisa gaarkaasi uu u hago una abaabulo ciyaartoyda kale ee garoonka kula jirta oo ay isku kooxda yihiin. Rodri uguma yeeri karno burburiye, balse waxaan odhan karnaa waa raaca dhise.
Mid ka mid ah xidigaha qalaad kuwooda ugu wanaagsan ee u soo shaqo taga horyaalka Ingiriiska si cagahooda ay lacag uga dhalaaliyaan. Dadaalkiisii joogtada ahaa ayaa gaarsiiyey inuu ku guulaysto abaalmarinta xiddiga ugu fiican adduunka. Si guud waa ciyaaryahan aan beddelkiisa la helaynin haddii aad ku soo wareegto caalamka oo dhan. Waa ciyaaryahan gaara oo aan la wada haysan. Waa hubka ugu culus oo ay Manchester City ku gumaysatay kooxaha kale wakhtiyadii lasoo dhaafay. Waxaa la yaab leh, Rodri ma isticmaalo baraha bulshada, mana lahan ciwaano gaar ah. Anshaxiisa gudaha garoonka, garaadka falsafadiisa, xishoodkiisa buuqla'aanta ah iyo awooddiisa ku dhammaystiran aamusnaanta ayaa dhammaantiin inaga dhigaysa inaan taageero u noqonno. Adiga ahaan, maxaad ku qeexi kartaa Rodri?